Huwaneey, annakoo galgal joogno oo is og tihiin oo aynu isognahay oo aanu sacaboolanahay baynu ismudannay. Maantana waxaa waddanka gabrani waxa weeye tignika naloo keenay, kuwii kalena way soo socdaan. Kuwan waxaannu leenahay, nin baa yidhi wax allaaliya waxa la hadhaanyaani jirin.
Ciidanka SSB oo wata 50 gaari oo tiknika oo soo gaaray magaalada Qorilugud, maleeshiyaadkii huwanta ahaa oo deegaanadaas ku sugnaa oo isaga cararay. Taliyaha SSB oo sheegay in haddii xabad dambe Qorilugud ay kusoo dhacdo ay qabsan doonaan magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood ilaa Garowe. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ciidanka qaranka oo diiwaangelin casri oo lagu bilaabay iyo howlgallo la qaadayo. Jenaraal Gaaxnuug oo markii ugu horeysay fariin deg dega diray. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xiisada gobolada Bariga iyo Sool iyo Sanaag, iyadoo weli ay taagan tahay magaalada Qorilugud waxay xudun u ahayd isku dhacyadii ugu dambeeyey u dhexeeyey maleeshiyaadka wanta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo qodobadaasi taagnaayeen, waxaa dhacday arrin deg deg ah taasoo xaaladda si weyn uga dari karta. Arrinta cajiibka ee goobtaasi ka dhacday ayaa waxay ahayd in ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka gaarka ee loo yaqaano SSB ay saacadii lasoo dhaafay iyagoo wata 50 gaari oo tiknika ay soo gaareen magaalada Qorilugud, halkaas oo kaga dhawaaqeen howlgalka dabargoynta maleeshiyaadka wanta. Maleeshiyaadka wanta ee la baxay SSC ayaa isaga cararay deegaanadaas, waxaana haatan muuqanaysa inaan la huri doonin dagaal culus oo aagaasi ka dhaca. Ciidamadan uu ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, hubka culus, ciidamo gaar oo si gaara loo tababaray ayaa kamid ahaa. Sidoo kale ciidamadaasi waxaa qeyb ka ahaa ciidamo si gaar u tababaran oo ka tirsan G36, kuwaasoo ah ciidanka beesha Garxajis. Ciidamadan ayaa deegaano cusub isku ballaariyey, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo ka dhana kooxahaas. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii ballaarin doonaan howlgalkooda, islamarkaana aagaasi ay tahay in nabadgelyo oo keliya ay ka shaqey karto, islamarkaana aan la ogolaan karin kooxaha duulaanka deegaankaas, nabadgelyadiisana mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay. Howlgal intaas leeg, ciidamo intaas leegna ay fulinayaan in la qaado waxay muujinaysaa sida Somaliland ay diiradda u saareyso deegaanadaas nabadgelyadiisa, islamarkaana ay u diidan tahay nooc walba oo rabshada oo deegaanadaasi ka dhici kara. Hubka noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan qoryaha culus, kuwa fudud iyo tiknikada gaadiidka dagaalka, kuwa ciidamada lagu daabulo iyo madaafiicda culculus ee goobta ay wateen ciidamadan. Deegaano cusub ayay isku ballaariyeen, waxayna halkaasi ka sameysteen saldhigyo ciidan. Tan ayaana muujinaysaa kor u qaadista dagaalka ee ciidamadan ay go-aanka ku gaareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa muuqanaysa in ciidamadan ay kor u qaadeen howlgalkooda militari, tallaabooyinkooda ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada, isbeddelka iyo in lagu xaliyo tallaabooyinka wax ku oolka. Si kastaba tallaabooyinkaas ayaa muujin doona qorshe dagaal oo si weyn usoo jiidan kara dhinacyadoo dhan, waxaana muuqanaysa in dadaalkan uu qeyb weyn ka qaadan karo go-aano siyaasadeed, isbedel iyo xaqiijinta fursado gaar ah, iyadoo si weyn dadku ay u aaminsan yihiin dadaalkaas inuu ka qeyb qaadan karo natiijo waarta. In ciidamada aagaasi ay isku fidiyaan islamarkaana ay muujiyaan howlgal adag waxay qeyb ka tahay qorshayaal muddooyin soo socday oo dowladdu ay ku dooneysay inay ku muujiso qorshaheeda dagaalka iyo sidaas oo kale rabshadaha kooxaha gaarka u abaabulan ay isku dayeen inay markaasi ridaan dagaalo ka dhana ciidanka qaranka. Haddaba ciidanka SSB taliyaha watay wuxuu halkaasi ka cadeeyey inay u bareereen dagaalkan, islamarkaana dagaalkan noqon doono midka lagu soo afjari lahay kooxahaas uu ku sheegay inay yihiin kooxaha argagixisa, islamarkaana doonaya inay dhibaateeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxuuna sheegay Garxajis iyo Habar Jeclo ciidamadooda inay caadi ugu bareereen inay qaadaan dagaal culus, awalna ay dhowrayeen darisnimada, walaaltinimada iyo sidaas oo kale waxwada qabsiga, balse haatan wixii ka dambeeya ay qaateen go-aan adag oo deegaankaasi lagu nadiifinayo. Dhanka kale saraakiisha ciidamada ayaa ku tilmaamaya qorshahan mid si weyn xukuumadda go-aan uga gaartay, islamarkaana muujinaya heerka xukuumadda ay ku dooneyso inay deegaankaasi wax kaga qabato islamarkaana wax kaga shaqeyso. Haddaba sidaas oo kale dadku waxay u arkaan isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo qeyb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo qorshayaashaasi ay taagan yihiin, haddaba waxaa muuqanaysa in si weyn dowladdu ay go-aan ugu qaadatay, islamarkaana u muujinayso in isbeddel siyaasadeed oo muuqda halkaasi laga gaaray. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujiyey sida dowladnimada ay uga go-an tahay in laga wada shaqeeyo isbeddel siyaasadeed, wuxuuna ciidamada ugu bilaabay qorshaha loo yaqaano biometric registration oo lagu diiwaangelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay markastoo howlgalkan dhamaaday in la qaadayo howlgal adag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabadda daahfurka diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay hoolka weyn ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa xusid mudan in ballanqaadyadii xukuumadda cusub wadajir iyo waxqabad ay ku gashay ummadda Somaliland ay kamid ahaayeen diiwaangelinta, tayeynta, casriyeynta, xaqsiinta qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadda hadal ka jeediyey aada u qiimo badan wuxuu sheegay in uu isagu farxad gaara iyo dareen mas-uuliyadeed ay u tahay inuu ku dhawaaqo bilowga diiwaangelinta casriga ee taariikhiga ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, biometric registration, taasoo ah tallaabadii koowaad ee hirgelinta dib u habeynta iyo casriyeynta dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in ciidamada kala duwan ee qaranka ay yihiin haybadda iyo sidaasoo kale udubdhexaadka amniga iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanka ilaalinaya qarannimada, difaaca xuduudaha iyo xaqiijinta badqabka muwaadiniinta reer Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu xusay in ciidanka qaranka ay yihiin hay-adda dastuuriga oo u diman difaaca madax banaanida dalka, xogga dhulka, xagga cirka, badda iyo guud ahaan ilaalinta danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda daahfurka diiwaangelinta casriga ah, madaxweynuhu wuxuu ka sheegay in ciidamadu si weyn ay u gudanayaan waajibaadkooda, haatan la qalabeyn doono, hub cusub lasoo iibiyey, gaadiid dagaal lasoo iibiyey, iyadoo shalay Itoobiya ee hubkii ugu cuslaa Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa sii wada howlgalkooda dheeriga si ay kaga hortagaan rabshadaha ay sameyn karaan kooxaha hubeysan. Waxaa sidaas oo kale qorshahaas uu ahaa mid kamid a dadaalada ugu weyn ee lagu xaqiijinayo ammaanka iyo nabadgelyada, islamarkaana la doonayo in isbeddel siyaasadeed wax looga qabto, tallaabooyinkaasna ay dhalin karaan go'aan qaadasho adag, isbeddel siyaasadeed iyo xaqiijinta fursad kastoo ay tahay si buuxda in loo gaaro. Qodobadan ayaa qayb ka ahaa dadaalo waqti dheer soo socday, waxaana la aaminsan yahay kan inay noqon doonto isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuwaas oo xallin kara tabashooyinka iyo caqabadaha guud ahaan taagan. Haddaba sidaas oo kalena waxay ahayd isbeddel siyaasadeed oo lagu xaqiijin karo guulahan laguna hagaajin karo isbeddel muuqda. Xalkaas ayaana ka qayb qaadan kara fursadaha taagan iyo isbedelada ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo. Hanaankan ayaana sidaas oo kale isbeddel gaara u lahaa dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay in qorshahaas uu si kaalin weyn uu ku lahaa isbeddel waqti soo socday. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel muuqda oo xal leh ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay fahamkaasi ka haystaan in la xaqiijiyo dadaaladaas lana muujiyo aragtida siyaasadeed ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda iyo guulaha laga gaari karo. Iyadoo si weyn qodobadan ay u taagan yihiin, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilliga arrimahaasi lasoo afjari lahaa, caqabadahaasna ay noqon lahayn kuwo hoos loo dhigay, dadaal siyaasadeed iyo mid amnin oo qayb ka yahay xaqiijinta koowaad ee isbeddelkaas si loo gaaro xaqiiqada saxda. Tan ayaana sidaas oo kale noqon karta isbeddelka keliya ee maanta muhiimka. Qorshahaas ayaana qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed, tanina waxay tahay in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa, waxaana arrimahaas ay qayb weyn ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Xalkaas ayaana qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka tan intaa mar kale kulmayna xkay tegana sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal. Xaqiijiya dadaaladaas lana muujiyo aragtida siyaasadeed ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda iyo guulaha laga gaari karo. Iyadoo si weyn qodobadan ay u taagan yihiin, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilliga arrimahaasi lasoo afjari lahaa, caqabadahaasna ay noqon lahayn kuwo hoos loo dhigay, dadaal siyaasadeed iyo mid amnin oo qayb ka yahay xaqiijinta koowaad ee isbeddelkaas si loo gaaro xaqiiqada saxda. Tan ayaana sidaas oo kale noqon karta isbeddelka keliya ee maanta muhiimka. Qorshahaas ayaana qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed, tanina waxay tahay in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa, waxaana arrimahaas ay qayb weyn ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Xalkaas ayaana qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka tan intaa mar kale kulmayna xkay tegana sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.